Loo baahan yahay inta aan wax la xukumin in la xadido alxuquuq walwaajibaat, ama kumaa wax leh, yaan wax lahayn, intuu wax leeyahay. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxaan leenahay bini aadamku mar hadduu wax isku darsado, wuxuu doonaba ha noqdo, dowladnimo ha isku darsado, oo dowladdu dee waa wax dad wada leeyay, dowladdu dad gaara maaha, waa ummadi waxay isku darsatay oo ay aqbashay inay ku kala baxdo. Shirkad ha noqdo dhaqaale, urur kale ha ahaado, wuxuu doonayaba ha noqdo, waxa bini aadamku isku darsada wuxuu u baahan yahay inuu xuduud yeesho, hadhow marka la ysqabto lagu kala bixi karo. Walidalik buu Nabiyullaahi Daawuud wuxuu tilmaamayey: waina kaiira min alkhulaطaa'i layabغi bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waqaliilu ma hum. Dadka wax isku darsada in badanoo ka midi buu leeyahay way isku xadgudbaan. Hadday dowladnimo tahay, badh baa isku daya inay iyagu wax boobaan ama ku amarku taagleeyaan ama bursadaan. Hadday shirko tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax walba tahay, bini aadamku marar badan waxa dhacda inuu isku xadgudbo. Waxa uu isku darsaday markaasi wuxuu u baahan yahay marka koowaad inuu xeer iyo axkaam iyo wax loo noqdo oo lagu kala baxo marka la murmo inuu yeesho. Walidalik baa Ilaahay subxaanah wa tacaala qur-aanka wuxuu leeyahy: kana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzla macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fima اkhtalafuu fiih. Dadku umma waaxida calaa diinin waaxid ku dhaqan bay ahaayeen, oo Aadam oo nebiya la keenay iyo dhashiisii diin bay haysteen, quruun bay soo haysteen. Kadib baa inxiraafka iyo weecweecashadu timi. Markii inxiraafka iyo weecweecashadu timi, Ilaahay wuxuu leeyahay nebiyaan soo diray mubashiriin iyo mundiriin ah. Nebiyadana waxaa loo soo dhiibay baa Ilaahay leeyahay kitaab xaq ah, waxaana loogu soo dhiibay danta laga lahaa wuxuu ahaa liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih, dadku waxay ku muransan yihiin ee isku hayaan in lagu kala xukumo. Meesha markaa waxaa muhima intaynan qaadiga iyo xaakimka ama xeerbeegtida iyo shuruudaha laga rabo iyo qaabku waxu xukumayo waxaynan ka warramin, waxa ka horeeya bay culimmadu yidhaahdaan almaraajicu walijraa'aat, waxa wax lagu xukumayo. Wax isku darsigii bini aadamku markuu tiro batay waa halka ay bini aadamku ka keeneen inay abuuraan waxyaabo ah marjac ay u noqdaan mar kastoo ay murmaan si kaa loogu kala xukumo, oo ama waxay distoorka ku sheegaanah. Distoor waa dustuur, waa kelima farisiya, Persian asalkeedu tahay, ama qaanuunka kiisa caamkaa iyo kiisa khaaskaaba, ama curfiga oo dad badan ay curfi isku xukumaan. Waa inuu jiraa caadooyin iyo dhaqamo ay dad xukun ka dhigtaan. Waa inuu jiraa marka la ysqabto meel loo noqonayaa. Marka koowaad, marka la murmo meel loo noqonayo, xukum loo doonanaya waa inuu jirtaa. Haddii taa la waayo oo aanay jirin, waa xukmu alghaabi waannaab, waa xukumkii kaynta. Kaynta xeerka yaalla waxa weeyaan ninkii xoog badan baa taliya. Socankaa maaha, libaax baa u xoog badan, waa dayay cadaaladda ayaa ku baray Soomaali ka sheegeen. Markaasay tidhi isha Cali ka laalaada mise Cumar ka laalaada? Yani markay wax qaybisay dawaacadii iyo tidhi hilibka ma badh mise badh, badh libaax baa le, badhka kale ma badh mise badh, badh libaax baa le, say u wadday ku idlaysa, badh ma mise badh say u lahayd. Dabeetana wuxuu yidhi cadaaladda ayaa ku baray. Wuxuu arkaya inay saasi cadaaladdii tahay, waayo huwa sayid alqowm. Waxay tidhi isha Cumarka laalaa, waraabuu dharbaaxay mar hore oo yidhi badhna qaado, badhna habardukaa ka qaataan. Waxa meesha yaallaa waxa weeyaanu haddii la waayo xeer iyo axkaam iyo wax lagu kala baxo, waxa soo hadhaa wuxuu noqonayaa xukmi alghaabi waannaab, xukumka kaynta iyo micida bay yidhaahdaan, oo ah alquwa, sidaa loo kala xoog badan yahin wax loo kala qaado. Haddaba maxaa xeer noqon kara? Waa inay su-aashu noqotaa.
Maxaa xeer noqon kara? Dadka in badan mafaahiimtu way ka qasantay. Soomaalida waxaad maqlaysaa Soomaalidii oo tidhaahda, "War ma sharcaynu ku kala baxnaa mise xisti?" bay odhan jireen. Xistigu malaa waa min alxis ayay ka keeneen baan filaya. Yacni ma waxaan diin ahayn baynu ku kala baxnaa oo xeerbeegtii inta la saaraa agabare la sii jiro dadka kale xukumi jirtay, mise wadaaddaa la saaraayo xaqulqalin baa la siiyaayo iyaga kala xukumaya? Dadku xeerku wuu ka qaldama. Qabaa'ilku maxay ku kala baxaan? Qadiyad baa beri la xukumaya, odayaal baa masalo laysku qabsanaya, labada reer waxbaa la xukumaya. Maxaa xeer inoo ahaan jiray baa la leeyahay. Taasaa looya markaa judgmentka one time dhaca waa sida maxkamadaha Ingiriiska qaybo ka mid a. Maxkamadaha Ingiriiska waxaa caadiya haddii judgeku uu mar qadiyad riday, iyadaa xeer ah, haddaanay xeerkaasi hore u soo marin, wixii ka dambeeya iyaday wax ku xukumaan. Waxaa laga yaabaa magaalo qura laba maxkamadoodoo ku kala taalla, hal case oo isku mida laba xukumoo kala nooci inuu yaallo, waayo labadii judge kala joogay ayaa mid walba qadiyaddii koowaad ee soo martuu sidaatan u xukumay. Idan su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, ma uun markaa ugu horraysa waxa laysku xukumo ayuunbaa weligii xeer noqonayo reerka u oolaya, mise wax kalaa xeera? Maraajicdu maxay tahay cinda almuslimiin? Dadka muslimiinta maxaa marjaca? Bini aadamku qadiyadda tan horta kama maarmo, gaal iyo muslimba, laakiin waxay isweydiinta le un xaggee loo celinayaa? Gaaladu wadaadadooda kitaabadii qalday, dabeetana aaraadooday dadka ku xukumeen. Bulshaweyntii waxay idhahdeen, "Oo miyaa naga aaraa fiicantii? Meeshu haddii kitaabku walaaqmay, bes hala tuuro isagaba. Maxaa la samaynayaa? Aan cid ama dooranno ama xaakim ama caynkan xeer haynoo dejiyaan, baarlamaan waa kan, waxay dejiyaan baynu ku kala xukumanayna." Muslimkuma la mid baa isaguna? Iyagana koodu miyuu qaldamo waa la tuurayaa, mise wadaaddaa wax dheeraada ku haysta? Dadku miyaanu u sinnayn? Shareecada islaamiga waxaa xeera ama dastuurka ugu sarreeya, xataa ka sii sarreeya, ama aad odhan kartaa dastuurka haddaad nooca dambe u kala qaadaan u kala qaadid oo ah qayb haabit oo lama bedelaana iyo qayb la bedela buu leeyay bay idhahdaan. Qaybta lama bedelaankaa markaa waxaa u ah alkitaabu wasunna, wixii waxyiye samada ka yimi. Waxa raaca wixii aan labadaa khilaafsanayn ee can taraadin la ysugu waafaqay, wixii aan labadaa ku qorayn. Maalan shakliga dowladdu noqonayso, powerka sida loo kala yeelanayo, cid waliba waxay yeelanayso, mushaharka shaqaalaha la siinayo, waxaasoo dhammi wuxuu noqon karaa waxay dadku isku waafaqeen oo dejisteen, ama guddiye ha u dejiyaan ama madaxdu ha dejiso ama baarlamaan ha dejiyo, wax la isku waafaqay oo la dejiyey. Laakiin bishart waa inaanu khilaafin maxay? Kitaabka iyo sunnaha waxaa ku qoran waa inaanu khilaafin. Ama ha qoraado markaa ama yuu qoraanin, inkastoo la door bido. Walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ila ajali dalikum aqsadu cinda Allahi waaqwamu lishahaada waadnaa an laa tartaabuu. Haddii dayntiiba la yidhi wax kastoo doonaa isku leediin qora, ummadii waxay isugu timaadaa inuu qoraadaaba iyana fiican. Wax qoran oo qof waliba uu garanayo oo dadku ay raalli ka noqdeen inuu noqdo. Sidaa daraaddeed shareecada islaamiga ah ama dadka muslimka ah waxa ay haystaan iyo nidaamkooda iyo dastuurkoodu labadaa qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waa qawaacid iyo nusuus sariixa cad oo aan laga murmi karin, lana beddeli karin, waxna lagu dari karin, oo sidooda ah, oo Rabu samaawaati waalardi uu isagu soo dejiyey, Ilaahay cirka iyo dhulkaba lahaa isagu soo dejiyey. Intaa waxaa raacda bay dhahaan wixii maxalu ijmaaci alculamaa'i almuslimiina, waxay culammada muslimiintu ku ijmaacday ee aan ra'yi khilaafsani jirin, isna lama bedelaanku ku jira. Wixii intaa ka soo hadha ee turuq ijtihaadka ah ku xidhan, ama qaanuun dastuuriya ha gala ama mid ka hooseeya ha gale, waa wax suurtagala, maadaama duruufta iyo zamanka iyo makaanka iyo waxoo dham isbedeli karaan, in wax iska beddelaan waa suurtagal. Walidalika ayuha alikhwa, Asalku waa kaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Maa faratna fi lkitaabi min shay wanazalna calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay." Kitaabkan waxba kagama tegin baa Ilaahay yidhi. Wax kastoo a u baahantihiin waa ku yaalliin. Kitaabkan waxaan soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy isagoo ah tibyaanan likulli shay, wax walba mid caddaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigii Moxamed ahaa buu wuxuu leeyahy: "Faxkum baynahum bima anzala Allah." Wixii Alla kugu soo dejiyey uun ku xukun, war kale ma leh. Walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq, likullin jacalna minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay wuxuu sugayaa oo Qur-aanka inoogu taallaa maamulka iyo madaxda in laga dambeeyo, la aqbalo ulil amrigu. Laakiin haddana Qur-aanku wuxuu kaloo tilmaamayaa in la murmi karo oo ay dhici karto waxyaabaha qaarkood maca ulil amriga in la isku qaban karo. See la yeelaya? Ilahay wuxuu leey: "Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri, dalika khayru wa axsanu taawiila." Kuwii iimaanka laga helayoo waxa adeecdaan Alle iyo rasuulkii iyo cidda madaxdaydiinaba. Haddaba haddaa wax ku murantaan baa la yidhi, oo muranba uu dhaco, ama madax la muran ama meel ka hoosaysaba muranka oo ka dhaco, maxaa la yeelayaa? Waa inuu jiraa wax loo noqonaya. Madaxdu calaa ra'yi wuxuu iska doono wax kuma xukumo, wixii dadku dhigtaan waa inuu wax ku xukumaa. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu dhaha: haddaa murantaan, faruduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax kasta oo aa isku qabataan baa Ilaahay yidhi, xukumkiisa Alloo ag yaalla. Ayuha alikhwa, afa xukmu aljaahiliyati yabquun, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma wax magaratada xukumkooday doonayaan baa Ilaahay yidhi. Wax magaratadu waa iyo alinsaan kullu waa jaahil. Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamaya sababto ammaanada u qaadayba inay tahay inuu yahay daluuman jahuula inuu yahay. Insaanku waa hawadiisuu jecel yahy, insaanku masaalixdiisuu jecel yahy, dadka inuu wax ka bursadaa buu jecel yahy. Insaanka cadaaladdu waa ku adagtay. Idan waa inay jirtaa wax dadka u dhaxeeya oo wada cad oo aan ninna dantiisa gaari ku jirin. Axkaamta bini aadamku dejiyo qolo waliba iyadunbaa iska dhex eegta, xataa axsaabtan iyo dimuqraadiyaddan iyo waxaan la sheegay o dhan. Baarlamaanku sharciga hadduu danta baarlamaanka ka dhex arkana waa asixinaya, hadduu ka dhex arki waayana wuu celinaya. Saxayka maaha? Madaxweynaha iyo inta ka sokaysa hadday u arkaan inay iyaga xuduuddooda aada uu qeydayo, hadday celin karaan waa celinayaan. Insaanku kama baxdo raqabaati nafsi iyo wuxuu doonaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: anaan danba idinka lahayn, waxaa waddaan oo dhammina waxbay tarin, hawana aanay ka jirin Ilaahay agtiisa, cadaaladna ku sifoobo, min asmaa'ihi alcadlu walxakamu, arxamu araaximiin, oo dadka u naxariis badan, aan cidna shacabka iyo ummadda uga naxariis badnayn. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaad ku tidhaahdaa dadka: afa gayra Allahi abtagii xakama? War ma Ilaahay cid aan ahayn baan xukum weydiista oan xakam ka dhigtaa? Wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala, isagoo Rabbi ah ku kitaabka idiin soo dejiyay kitaab balballaadhan oo kala baxsan. Waladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna anahu munazalu min rabbika bilxaqi falaa takunana min almumtariin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: in ilxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ila iyah. Xukum Ilaahay baa iska leh. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Iimaan male baa Rabbi leeyahay dadku haddii ilaa iyo inta iskaga kaa xukumayaan wax kastoo ay isku qabtana loo soo celinaya Alle iyo rasuulkii. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa mas'aladani mas'alo gorgortan gasho maaha. Markay noqoto axkaam, maxaynu murankeenna maxaa inoo xeera, markay noqoto gorgortan ma gasho. Inkastoo muslimkan dambe maanta jooga wax badani madmadowba ka saaran yihin, laga yaabo aad arkaysaba mid masaajidkana ka soo baxo, salaadana tukanayo, foodaba dhulka ku hayay, hadhowna ka murmaya war Ilaahay hayna kala xukumo, ka muransan oo maxaad fooda dhulka kaga haysay.
Halkii ugu sarraysay jidhkiisu oggolaaday inuu dhulka dhigo. Idan inaad hoggaansanaataa bay ahayd mar haddaad taaba aqbashay.